30 beytan fi ljanna. Allahu akbar. 30 guri ayaa jannada in lagugu dhiso ku kasban kartaa Ramadaanka keliya. 30 guri, hal guri maanta iska dhaafee. Maxaa la yidhahda, qofka hadduu rabo qol inuu dhisto, waan ognahay rafaadku u mara. 30 guri oo jannada aad ku dhisatid bisha sal slam wuxuu yidhi, qofkii tukada 12 rakcadood fii yowmin waleyla, habeen iyo maalin, qofkii 12 ragcadood tukada, buniya lahu bihinna, qofkaas waxaa sababtoodii loogu dhisaa afar iyo 12-kaas ragcadood sababtoodii waxaa loogu dhisaa beytun fi ljanna. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa mawduucayni استقبال شهر رمضان المبارك بالكنوز المباركة. Waxaan u gudbaynaa الكنز الثالث, kaydkii saddexaad. Maxaad kaydsan kartaa Ramadaankii? 30 beytan fi ljanna. Allahu akbar. 30 guri ayaa jannada in lagugu dhiso ku kasban kartaa Ramadaanka keliya. 30 guri, hal guri maanta iska dhaafee. Maxaa la yidhahda, qofka hadduu rabo qol inuu dhisto, waan ognahay rafaadku u mara. 30 guri oo jannada aad ku dhisatid bisha Ramadaanka ku kasban kartaa oo wax weynna aan u baahnayn, qofkii Ilaah u fududay u fudud. Waa maxay? روى الإمام مسلم في صحيحه من حديث أم حبيبة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى 12 ركعة. Nabi sal ll slam wuxuu yidhi, qofkii tukada 12 ragcadood fii yowmin waleyla, habeen iyo maalin, qofkii 12 ragcadood tukada, buniya lahu bihinna, qofkaas waxaa sababtoodii loogu dhisaa afar iyo 12-kaas ragcadood sababtoodii waxaa loogu dhisaa beytun fi ljanna. Allahu akbar. 12 ragcadood aad dukatay yaa maxaad ku kasbatay? Guri. 30-ka maalmood ku dhufo, waa 30 guri, waa 30 guri aad dhisatay bishaas gudaheedii. Marka waa maxay 12-ka ragcadood? Salaada subax ka hor labo, afar duhur ka hor waa lix, labo maxaa la yidhahdaa maqrib, labo duhur kadib waa sideed, labo maqrib kadib waa 10, labo cisho kadib waa 12. Aan ka faa'iidaysano kaydkaasna, Ilahay aan ugu dhowaano, guryihii jannada aan dhisano. Hada billahi tawfiiq, Allah subxaana wa tacala aclam.